Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale.
Saasay tahana, haddii 2 milyan lay diri lahaa, adiga wax ku dhiba ani kuma dhihi lahayn. Waxa ugu horay ani aa igu dhahday oo aniga dhibaysa aniga ma ahan inaa waxay dhahday. Marka ani adoo meeshaan wada joogno oo ay dhahday ninna ammaan, ninaa waxay igu tiri ammaan, ninna waxay igu tiri qabiiliista waaye. Ninka qabiiliista waay ay dhahday Cabdiqaadir Boos oo ahaa.
Halkan kama hadlo, laba naa isku soo qabtay, Cabdiqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub, oo habeenkaas ku ciyaarayeen Hawiye iyo Daarood, oo qabiilba labadooda bilaabay. Qabiilkan TikToka hadda ka socdo, labada ninee usoo bareeray hortood, ayadoon Daarood iyo Hawiye aa lagu ciyaara ay jirin, maadaamay labadooda ahaayeen, aan labadooda tusaale kugu soo qaatay. Ogowna, hataa haddaa ku dhahdid Kabtan Ayuub qabiiliistaa tahay, that's my job ku leeyahay. Cabdiqaadir Boos haddaa dhahdid, waaba ku kaftamaadee, social media maxaa ku jooga ku leeyahay. Yacni saasun ba iga ahayd. Hal nin ma xigsanayn, hal ninna ma riixaynin macnaha.
Waa ku dhameynaa moo hadda.
Haye, iyo dhamee.
Macnaha ninna amaana itiriyaan ku dhaha, hadalka meesha horaa ka bilaabanaa. Ninna waxaa dhahday qabiiliista waaye.
Gamekaa bediya amaan dhahay, ani ma dhihin. Xeerka gamekana waa taqaanaa. Maadaamaa dhahday su-aal maalaa yacni iweydii, diyaara u ahay, anoo kaa ilaalinayay, aad adiga codsatay, aad igu tiri su-aasha maalaayacniga iweydii, aa waxaa kugu dhahay waayahe ninka la yiraahdo Yaasin Haliyey saddex positive ka sheeg. War aniga doraadaa liidhahay Shiino Culey saddex positive ka sheeg, waana ka sheegay niyo.
Yaa la dhahay?
Wuxuu waa game.
Yaa la
Wax weynaa ka dhigin, waxaan game waay.
Adi cid walba positive ka sheeg lagu dhahay, macnaha miska daldalme.
Saa aniga kuu sheegay, muhiimadda waa inaad kala ogaataa, waxna waa game, waxna waa real life.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya Cumarow, oo iska caadi ah basiidahay.
Aye.
Haddii inta game lagaa badiyo, haddii inta game macnaha oo aad badisid, macnaha game haddii inta lagaa badiyo oo lagu dhaho olol olol yar, hadda haddii lagu dhaho olol yar caay ama olol yar negative ka sheeg ama Idris negative ka sheeg, gamekan adil aa lagaa badiyo ma ka sheegi lahayd si gameka dambe lagugu badiyo?
Niyow, inaa ogtahay in kale ma ogi. Aniga sheekadan ah qof negative ka sheeg markay soo bixaysay waa hor istaagay. Waxaan idhi qof negative ka sheeg aniga waxaan u arkaa erniyo xadgudub. Maxaa yeelay qof la kaftan ama qofkan maaragtay forje haa, laakiin saddex negative qofka sheeg oo taas micnaheeda ay tahay cay qof aad ka aragtay inuu meeshan kaasoo hor fadhiyo iyo TV-ga aadan aqoon u lahayn, aadan waqti la qaadanin. Dadkii diiday aan horta kow ahaa. Markii dambena markaan arkay in dhalinyaradu ay ku wada shaqaysanayaan, dee dadkaygaan dhinac ka raacay oo dadka waa iska weydiinaya. Haddana gadaal dambe waa diiday. Maalmihii hadda gamekaa ciyaaraya dhan waa diidayay in aan qof saddex negative ka sheego, laakiin waxaa ogolaanayay inaan qof saddex positive ka sheego. Taas horta ani maba aaminsanay saddex qof negative ka sheeg qofkan adiga TV-gaana ka aragtaba dabeecad. Hadda ani waxaa igu dhacda ma taqaanaa? Ani hadda waxaa igu dhacdo, waxaa lii leeyahay CK saddex negative ka sheeg. Qofkii dabeecaddeedu waa caynaa, dulqaad ma lahan uu dhahaa, wuxuu leeyahay xaasid waaye, keligiisaa wax isku rabo. Hadda ogow, social mediaha youtuber aniga aan soo caawinin ama aan video siinin ama aan channelkiisa share gareynin, wallahi kuma jiro. Hadduu ku jirana waa hal nin. Marka sideedaba saddex negative qofkan ka sheeg adoon aqoon u lahayn, taas midaan aaminsanahay maa, waa kugu raacsanahay, waana ka baxay.
Wax kale caawa way dhafrisay kow dheh, walaa way dhafrisay walaa caawa.
Adi walaalow, habeen Ilaahay keena ma guuleysanaysid. Caawa waa guul dareysatee, mis soo adkeene oo habeen kalema imaane. Ilan guusha kulama dhalan, habeen kasta agtaada ma taalo, maraa lagaa badina.
Meeqa game aa badisay?
Adaa xasuustaba inaa kaa badiya og yani bis ee guusha ana i raacday waa ilooobay saa muran igu waday.
Qofka mar walba guuleysta ah inta uu guuleystay iloobo, laakiin qofka marka ugu horeysa guuleystay inuu faraha iyo feeraha ka xisaabsaday eed guusha caawa ugu horeysay maya.
Meed waxaa u daran, meed waxaa u dambeeyey kii u dambeeyo la
Waa sax waa, laakiin aniga isaga kee dhigin nin guuleysta weligiis guuleysan jira isaga kee dhigin ani.
Meedkeebaa u dambeeyey
Ugu horeysa waa inuu faraha iyo feeraha ka tirsada guusha.
Meedkeebaa u dambeeyey kii hadda lasii jiidaya, waa kaas, waa lagu wadaa isoo adkeeniyo, taasaan ku hayaa bis aniga.
Soomaalida dhibaatada haysata waxaa waaye, dhibaatada Soomaalida haysata waxaa waaye hadalka jilcan aaday u jecel yihiin oo iyaga lagu raaligeliyo. Laakiin qof walba waxa u sheegaa qofka hadalka jilcana aqoonin ee hadalka runta ah, runtaaba iska adagbo, qofka si toos warka u abbaaro way jecel yihiin Soomaalida. Marka intaa is jilci laheed oo hadal jilcan iyo intaa qof raaligelin laheed iyo just runta ka hadal adadoo qofna ku xadgudbayni. Su-aasha ugu dambeysaa ku weydiina ninkay dhahayeen Cumarow.
Aniga dadka waa raaligelinaa maahane. Faarax Murtiila wuxuu yidhi nimaad wax ku tahay wax liskagama dhigo. Walaalow, anigu shaqadeyda waaye inaan social mediahaas korontada iga baxshaa, caruur 10 cunugoo walaashii dhashay aan mas-uul ka ahaan biilaa, reerkeyga Yurub aan keensaday, alxamdulilah. Korontadaasaan isaga baxshaa, waa ka labistaa, shaqo kale ma haysto. Inaan dadkaas hadday i arkaan adoo qaldaneen xitaa inaan qanacsado oo aan u soo fariisto oo aan u sharaxo, aniga taas waa igu waajib, maadaama social media aan u joogo as a job, as a shaqo. Faarax Murtiilo jiran wuxuu yidhi nimaad wax ku tahay wax liskagama dhigo. Ani fikradaasa aaminsanahay teedi markaan ka hadlo waay. Habaha ii sarbeebi hadhihin dadaa qancine, waa qancaa maahane, waa leefleef korontada iga baxshaanbe. Wallaahi bilaahi tallaahi, derbigii markaa kasoo booday 5 bilood anoo ka maqan social media isdhahay waa lagu iloobay. Markaa arkasay igu kala kacsheen leenba sii jeclaaday. Cayada hadda liisoo qoroo ligu caayo xitaa wallahi waa u mahad celiyaa.
Waa mahadsan tahay, Cumar. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa, taasna waa ka jawaabaa. Horta waa inaa aamintaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asaga ku arsaaqo. Meesha hore ha kuu soo mariyo, ama social media ha kuu soo mariyo, ama dukaan ha kuu soo mariyo, ama taraaga kuu soo mariyo, ama wixii rabta kuu soo mariyo, arsaaqada Ilaaha bixiyo.
Man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah.
Ani Ani
Iloobi. Man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celisho. Marka dadkaan aniga waa u mahad celinaa, ayagaa wax ku ahay. Thank you aan leeyahay. Ilaahayna asaa igu soo dhiibo abuurtay, alxamdulilah.
Cabaara ku dhageystay, markayga dhegeyso. Inaad dadka u mahad celisid iyo inaad dadka raaligelisid labay kala tahay. Waxay laba ku kala taha kuu sheegaa. Qofka inaad u mahad celisid aa dhahayd waad mahadsan tahay, waa mahadnaqa Ilaahay lagu gaaro waay, waa practice waay. For you to thank Allah, you have to thank people. Dadka inaad u mahad celisid si Ilaahayna ugu mahad celisid. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah, saas waay. Qofka dadka u mahad celin, Ilahay uma mahad celiyo. Marka waxa ani aan ku leeyahay waxaa waaye, Ilaaha ku arsaaqo, meeshuu rabo ha kaa siiyo, ama dad ha kuu soo mariyo ama si kale ha kuu soo yeelo. Haddaad dhimanaysa, dhareerka waa la iska duwa aa la dhahay waxyaalaha qaar.
Hooyadaa makuu nooshahay? Hooyadaa makuu nooshahay?
Alxamdulilah.
Ilaahay kuu daay. Ani hooyaday waxay iga dhimatay.
Cumar.
Dardaarankeeda. Listen, listen, listen. Hooyo wax ka muhiimsan, hooyo wax ka muhiimsan marka laga hadlaayo, igu dulqaado. Topicgaaga hadduu muhiim ah xataa, hooyo wax ka muhiimsan Igu dulqaado.
Waa dhegeysanaa hooyo.
Aniga hooyaday, Allah u naxariistee.
Allah yarxam.
Aniga oo teenager ah oo 16 jir ah oo tahriib ku jiro ee hooyaday ana geeriyootay. Hadalkeedii u dambeeyey ee hooyaday koomada markay kasoo baxday ee dhahdo wuxuu ahaa: "Cumar ma soo hadlay?" "Haa, wuu soo hadlay." Waay xaalkiisa see waay? Wuu fiican yahay. Ilaahay dadkiisa hooyii aabbo ha uga dhigo. Maalintaas kasoo bilow, anoo 16 jir ah ilaa maanta keligii ee socdaa. Qof i caawiye ma leh, qof i garab istaaga ma leh. Adeer ma haysanin, walaal iga weyn ma haysanin. Dadkaasaa wax ii ahay. Waa soo rafaada, keligii a noolay.
Markay hooyadii dhimatay, Soomaaliya kusoo noqday. Oo qof i garab jooga uusan jirin, xamaaliya noqday. Shirkad la dhaho Alkawsar oo reer Madiina yaqaana ee macmacaanka ah, waxaan ka bilaabay inaan shaqeeyo anoo wiil yar ah. Lacagtii aan ka shaqaystaa meel dhigtay, aan ku soo baxay anoon lahayn khibrad oo qof bulsho ku dhex geli karo, anoon lahayn, oo hooyaday uusaa ugu dhex jiray, banooni u ciyaarayay, aan ku tahriibay oo ayadoo keliya aan kusoo hoos koray. Aabbaheena Ilaahay haddaayee uuna caawin jiro, uu naga warhayay, inkastuu xaas kale lahaa oo meel kala degnaa, laakiin mar kasta uu naga warhayay oo aabbaha dunida u fiican ah oo ijecel. Haddana saasay tahay, noloshaa waxay ila gashay keligey inaan face gareeyo anoo 16 jiri kasoo bilow. Maalintaas aan xamaaliga noqday ilaa maanta fikir qof isiinaya ma jirin, talo qof isiinaya ma jirin, walaal iga weyn ma haysanin. Sidii aan kusoo tahriibay, Liibiya ku aaday, nolosheeda u watay, meel kasta derbiga madaxa ugu dhufsanayay, xumaan, wanaag, samaan intaba aan kusoo arkay. Alxamdulilah, meel kasta aan tagayana ducadii waa arkayay ee hooyadii igaga dhimatay ee tiri dadkiisa hooyay aabba Allah uga dhigo. Meel kasta aan tagana ma weyneynin qof i garab istaago. Wax kasta oo aan qorsheeyo nolosheyda, aan dhaho sanadkan qabsana, waa helaya. Liibiyaa imaaday, waa ku rafaaday. Saasay tahay, mar kastaan dhib galo waa ka baxaya. Yurubaan tegey, wax waa ka qabsaday. Qorbaha markaad tegtid saddex waaye: inaad lacag ka samayso, inaad dad keento oo ehelkaaga ka caawiso, iyo inaad wax ka barato. Maadaamaan da'weyn ku imaaday, dadna ay iga dambeeyaan oo aabbahay 10 carruur uu dhalay ay isugayaan mas-uulka ah, waa shaqo galay. Alxamdulilah, waxaan niyeystay in dadkayga aan keeno anoo hal qof ah. Ilaahay waa ii ogolaaday, waa wada keensaday. Waxaan niyeystay yaraanteedii waxaan jeclaa iskuulka oo riwaayadaha aan samayn jiray oo hooyaday iyo aabbahay daawan jireen inaan wax ku noqdo aa Ilaahay ka baryay. Anoo kaan ku jiraan fiidiyooyin gaagaaban samayn jiray. Waxaa xastaa anoo habeen shaqeynayo inaan subaxdan video samayn jiray. Wixii riyadeeda ahayd aan jeclaa, Ilaahay waa igu guuleeyey oo maanta waxaan ku ah. Marka it's not easy qof yaraantiisa asoo 16 jira diyaar u noqday inuu nolosha face gareeyo, qofna ayan caawinaynin, xitaa tala ku dirsanaynin. Marka walaalkay, ducada waalidka wax weyn waaye. Hooyaday ducadeeda inaan haysto ilaa hadda aaminsanahay. Hadda waa soo tahriibay. Social mediahan qof kasta waqti uu leeyahay. Haddana saasay tahay, dadka waa la iloobaa. Meeqaa la iloobay? Ani maxaa ah? Meeqa igala jansanaa la iloobay? Wallahi been kuuma sheegay. Marka inta imaaday, yani waxaa isdhahayay waa lagu iloobaa yani. Haddana may dhicin. Isla markii meesha aan imaaday, shalay saa ahaaya ahaa liiguna xirnaa. Marka alxamdulilah, brother, ducadaas ah Ilaahay dadkaaga hooyay aabbaha kaaga dhigo aan maanta aaminsanaya inay ila jirto. Dadkan aniga igu xiranna waxaan u arkaaba maanta, waxaan u arkaaba yacni haddii maanta nolosheeda aa fiiriyo Yurub, familkayga yacni 11 qof ma keeni lahayn, qeybay ka ahaayeen, way caawiyeen. Haddaan youtuber ahaan lahayn maanta ma keeni lahayn 11 qof iyo 12 qof Yurub ma keeni lahayn. Guulaha nolosheyda, magaca privateka ee Cumar, guulahan gaaray qeybay ka yihiin oo lacagaha aan ka sameeyaan familkeyga ku caawiyey, nafteeda horumar ugu gaarsiiyey, ehelkaygana ku caawiyey. Stillna maanta anoo meeshaan imaaday oo derbigaas ka soo booday, hadday iiga jiri lahayn, alxamdulilah, famil inta waan ku leeyahay, laakiin dharkan qaaligaa wato iyo xarakadan iyo ma jiri lahayn. Marka ani teyda markaa ka hadlo, walaalkay, hadday xitaa aysan fiicnayn bini aadan in la qanciyo, ani waa ii fiican tahay, because marxaladda hadda la taagan yahay aanba ayaga ani wax ku ah.
Cumaro, horta waxaa rabaa inaan ku dhaho awalan, waxa aad sheegtay oo dhan naraga u tahay. Ilaahay intuusan cirka iyo dhulka uusan abuurin 50,000 sano ka hor Wixii kugu dhici lahaa Ilahay wuu qoray. Kataba Allahu maqaadiir. Ilahay maqaadiirta dhan wuu qoray, 50,000 sano ka hor Ilahay qoray. Maanta nin dhalinyaro oo social media ku jiraa tahay, adigoo faraxsan oo qoslaysid ee dadka qaar waxay dhibay adiga farxadaada iyo qosolkaaga dhibay ee kuu tus ee meesha waxay ka raadinayaan siday kuu bahdili lahaayeen, siday kuu maskax dili lahaayeen, siday kuu aqli dili lahaayeen. Sax ma ahan maanta adiga jabkaaga iyo xanuunkaaga iyo adoo ilmeynaya inay dadka arkaan, sax ma ahan. Mar walbo inaad qof adag iska dhigtid, qof aan waxba ka qaldanayna iska dhigtid, xitaa haddaad baahan tahay ee baahi ku haysa, shaatiga inuu kuu caddaado oo shaatiga ku caddaado inaad socotida lagaa rabaa. Aniga aabbahay anoo 1 sano jiro dhinto, hooyadii anoo 5 sano jiraa liga soo waday.
Aniga fiiri, indha inay ilmeeyaan, inay indha, fiiri, magaa ku sheegaa, indha inay ilmeeyaan aniga raganimaa u arkaa. Dadka qaar haddee daciifnimo u arkaan nin rag inuu ilmeeyo, aniga wallahi been kuma sheegayo, raganimaan buu u arkaa oo qofba qofku ka naxariis badan yahay ay horta indhihiisa ay ilmeeyaan, taas ogow.
Maya. Cumarow, waa ku dhegaysanaya, dhegeyso. Qofka
Aniga uma arka caadi, ma arko inaa emotional noqdo, bini aadana u ahay, Ilaahay ana naxariistaas ugu beeray. Ani teedii iska dhaafe, hadda intaan sheegay haddaa sheegi lahayd ilinta waa soo dhaafi lahayd.
Dhib ma lahan.
Haddii ay dadku ceeb u arkaan internetka qof inuu emotional ku dhex noqdo, ana ceeb uma arko. War ani waxa isoo martay anoo qalbiga goolcaya, fiiri, fiiri, ani hadda qaabka hadalku dhigtaa wuxuu yahay, yani qaabka hadalkaa u dhigtaan jawaabteeda ku siinaa. Ani anoo qalbigayga holcaayo aan reaction bixin jiray, ma joogti le aan dhihi jiray, asoo qalbigayga holcaayo uu qalbigayga gubanayo, brother. Laakiinse somehow ninka ragga inuu emotional noqdo dadka hortooda daciifnimo maaha, waa naxariis lisdheer yahay. Ha, taas ceeb maaha, brother. Dadka qaar ceeb bay ku dhihi karaan. Hadda ka hor gabar islaameed ah anoo la sheekeysanayo, sheeko hooyo hooyaa soo qaaday, indhahayga ilinaa soo dhaaftay, dadaa shactire ka dhigteen, dadaa jiliin u fahmeen. Haddana maadaama hooyaday soo xasuustay, emotionalaa noqday, indhahayga ilinaa soo dhaaftay. Marka sideedaba qof haddaa aragtid ilmeenaayo, yani qofkaas ha judge gareenin.
Okay Cumar, 10 daqiiqa ku dhegaystay, ani markayga dhegeysa waayahe.
U soco, waa ku dhegeysanaya.
Aniga ilintaada inay jiliin tahay iyo inay sax ahayn, inay qalad ahayn kama aana hadlin. Ee waxaan ku idhi wixii aad soo martay oo dhan Ilaahay wuxuu kuu qoray waaye. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, uu leeyahy Ilahi subxana wa tacaala. Wax ma idinku dhacayaan ilaa wax idin qoran waahane. Waxa noo qoranne koonkanba intuusa Ilaahay sameynin uu 50,000 sano ka hor Ilaahay sameeyey. Ee waxaan ku dhahay Cumar, maadaama qof social media ku jira maanta aad tahay, adigoo qoslaayo oo labisan oo faraxsan ee dadka qaar dhibe ee xumaan ka dhex raadinayaane, adigoo oynayaana lagu arkin.
Aniga meesha hooyo lagu soo hadal qaado anu oynayo waa la arkaa.
Okay, hal mar waayahay, dhib ma lahan, waa ka dhammaaday.
Daciifnimo ma arkayo, daciifnimo u arkayo.
Ilaa hadda daciifnimo kama hadlin, ilaa hadda daciifnimo kama hadlin, dhegeyso marka.
Internetka iska dhaafay, adduunweynaha haddaan hor joogo, madaxweyne noqdo oo hooyaday aad soo xasuusto iyo taariikhda mugdiga leh ee nolosheeda isoo martay, waa oynaa, brother.
Okay, waa ku dhegeysanay, waa ku dhegeysanay.
Ceeb u arko, nafisaa u arkaa.
Let me finish, haddaa kuu dhameeya marka. Ani haddaa kuu dhameeya. Hooyada hadday nooshahay inaad u oysid iyo hadday dhimatay inaad u oysid iyo haddaa adiga ka hadasha u oysid iyo haddii qof kale ka hadla u oysidbo, waxaasoo dhan waa adiga dareen kuu gaar ah.
Allah naxariisto.
Dadka dhan hooyooyinkood uma wada ooyaan. Ee anigu kuma lihi hooyada inaa u oysa qalad waaye iyo mu ooyi karti kuma lihi. Ee waxaan ku leeyahay, maadaama hadda qof social media ku jiro aad tahay, nolosha adkeed inteeda badanna hadda aad kasoo gudubtay, dadaa adoo faraxsan waxay u arkayaanbo inay ku liidaan ama inay ku liidaan inay ka dhex raadiyaan. Ee mar walba farxad muuji, xitaa haddaad baahan tahay shaatigaaga kuu caddaado. Taa markaa kasoo tago Cumar, aniga nin dhalinyaro oo weliba waxaan ku noolaa waddanka ada fiiri, Yurub waa cabaar kusoo noolaatay, haddana Maraykana ku nooshahay. Wadamada Afrika waddanka ugu dhibka badan ee Soomaalida dhiigooda lagu furto, xoolahooda lagu furto, qof kasta oo South Africa maqla, kan ku nool iyo kan banaanka joogaba wuxuu ka qabsanaa, madaxuu ka qabsanaa. Dhowr iyo toban sana ku nool ani waa ku qaangaaray, waxaan ku bartay maalin walbaan dhex socdaa, waa ku dhex noolahay. Hooyo la'aan, aabba la'aan, walaal la'aan, ehel la'aan, adeer la'aan, xigta la'aan aan ku noolaa. Intaana waa soo joogay. Maanta markaan xoogaa qof isku filan noqdo oon xoogaa soo koray oo wax bartay, ummad badan ay soo raadis, haddana dadkii waa ku dhex jiraa. Dadka igu dhow waa horboodaa, wax walba oo ehelkii qaraabadii dadkay u baahan yihiin waa horboodaa. Taa markaa ka soo tago, Social media ani ada maanta wada dhex joognaa, social media aan wax joognaa. Dadka, Cumar, inay ku arkaan adoo xayi ah oo qoslaayo oo socotid, dadka kugu dhibe dhibe iska dhaaf. Dad dadka kaaga fogey, dadka kaaga fog iska dhaafee, dadka kugu dhibe ee dhibe. Maalin dhaweed waxaa dhacday, hadda sanadka Decembera lagu jiraa, waxaa kasoo wareegatay sanad iyo waxaa kasoo wareegatay iyo 16 maalmood. Sanadka hore December 3deeda social media dhana is wada qabsaday. Waxaa lagu dhahay Caruush gabar wuu xoogay, Caruush gabaroo ilmo ku inkiray. Wanaagsan ii haystana waa qof walaalkayba, maasha Allah. Adiga waxaa dhahday social media aniga biilkayga ka helaa, badarkayga ka helaa, raadigayga ka helaa, wixiga ka helaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, social media kama heshida, Ilaaha ku siiyo, Ilaaha meesha arsaqa kaa geliyey. Indhahaaga wax kuma aragtid ee Ilaahay awaamirtiisa, Ilahay hadalkiisa wax ku aragtaa. Dad waxaa jiro, Cumar, dad waxaa jiro, Cumar, ayaga oo ku nacab ku dhegaysanaayo. Dad waxaa jiro ayagoo ku nacab waxaa share garanayo. Dad waxaa jiro ayagoo ku nacab ku soo daawanaya ee viewskaas adi aad lacag ku helaysid. Macnaha nacaabkaas ay ku nacab yihiin lacagta kuma helaysida, Ilaaha kuu qasbay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, Ilahay ma dhihinoo gacmahayga adduunka ku maamulaa. Ee waxa aan ka hadlay ani waa motivation nafteeda aan siiyo, naftaada aan siinay, qof walba aan siinay. Bini aadan qanaacadiisa lama gaaro. Si kastaad u wanaagsan tahayna kuwa ku caayaa hele, si kastaad u xun tahayna kuwa ku ammaanaa hele. Adduunka maantane dadka haddaad u wanaagsanaatid oo dadka micnaha aad faraha ka qaadid, kuwa ku dhibaateeya arkee. Adi hooyadaa waxay kula dardaarantaa ii sheegta, ani hooyaday waxay igula dardaarantaa kuu sheegaa marka.
Ikaadi marka, ikaadi hal mar, ikaadi hal mar, ikaadi hal mar. Codsi waa hadda waa ku dhegeysta moogtaa, codsi waa ciwaan labaad waa abo. Intaada gelin, intaada gelin, maya, waa ilooba.
Maya,
waa ilooba, waa intaada fiir, intaada gelin.
No.
Waa macaan, intaada gelin.
Maya, hooyadaa ani waa dhegeysta, hadalku waa iga soo dhex gasho hooyadaa, ani hooyaday waa dhegeysanay.
Gal, ay gal.
Hooyo hooyo kama fiicno.
Ay gal.
Good. Ani hooyaday waxay igu tiri, "Hooyo, wax kasta waa lagaa sheegi karaa, laakiin weliga ayaa wax lagaa sheeganin."
Masha Allah. Maasha Allah.
Wax kasta waa lagaa sheegi karaa, laakiin weliga ayaa wax lagaa sheeganin. Aniga cid walba wax iga sheegayso, maalinkii la helo qof inta lasoo wado oo kitaab gacan u geysanaya inaan wax u dhibay ama erey qaldan aan dhahay ama aan ku xadgudbo, maalinta lasoo helo waa magaa qofkaas. Qof nool diidiisaan siinaa, qof nool inaan ka dilo kalaa diidiis siinaa. Marka waxaan ka wadaa, Cumar, oo bini aadanka waxay rabaan ha kaa sheegtaan, ha kaa sheegaan, laakiin qof wax kaa sheegta waa weligaa. Hooyo waxay igu tiri, "Hooyo, weligaa qof Ilaahay heeroo kaaga dacwoodaa gaarsiinin." Bini aadanaa taa, qalad waa kale, qalad wuu kaa dhici karaa ama qalad qof waa u geysan kartaa, laakiin heer uu qof dhahay Ilaahu qofka adaan kaaga dacwoodaa gaarsiinin. Qofkii aana raali ka ahayn ka dhac, ka soco. Qofkii aan kurubin ka tag. Aniga hadda weligay qof nafteyda kuma qasbin. Haddaa ii malays inaan xumahay, of course waa xumahayba. Haddaa ii malays inaan fiicanahana, waa fiicanahay. Fiicnaanteeda iyo xumaanteeda marka inaan qof, Cumar.
Dulqaad yeela marka ay u dhegeysatid.
Ilaa beriyaan ku dhegeysanaa aniga.
Hal midna samee.
Labaan sameeya, labo.
Hadda mobile ka soo jeeso.
Mame saacaddaa iska furaay bas, ii wad.
Aniga waxa aan ka hadlaayo adiga ma fahmaysidaa u malaynaa, waayo waxaan arkaa haddaayana Dirisle waa arkaya markaa isla sheekeysanayseen, waxay muranka noogu dheeraaday. Waxaana tiri Ilaahay aa wax bixiyo, aamin. Walaalow, taas muslima waa inaa ii sheegto looma baahna oo iimaanaan leeyahay aniga. Waa mid ta kalaan kuu sheegaa. Marka laba isku qaladay: inaad dulqaad igala hadashay iyo inaad qalad inaad aad macnaha aad qalad ka soo saartay emotionalka yaraaya. Hadda inta ku noqdaa tiri weligaa yaa la arkin adoo emotional ah, xitaa qofka dadka kugu dhow aa maaragtay qalad ka soo saari karo. Laba isku qalada. Marka adiga, aniga nolosheeda intaan social media joogay saddex maraa ilmeeyey. Miyala socotaa? Social media ana adigu waa kaaga soo horeeyey, waana kaaga khibrad badana. Wuxuu galo iyo wuxuu gudana social media ana waa aqaanaa. Saddex maraan ku ilmeeyey. Hadalka aan ku hadlaayo waa mid iga daba imaan karo oo la keeni karo, faar laigu soo qaban karo. Saddexda maraan ku ooyey, mar YouTube-ka waxaa ugu sheekeynaya noloshii aan soo maray, taariikhda hooyaday iyo tahriibkii. Hadda markay iga dhimanaysay markaa maraya waa ilmeeyey. Marka labaadaan social media ku dhex ilmeeyeyna waxay ahayd gabar aan waaninayey oo aan la hadlayey Aan cunugeeda tusaale ugu soo qaatay, aan hooyo meesha keenay, habeenkaasna emotional a noqdo, waa ilmeeyey. Iyo caawo oo aan markii aan hadlayay, markii ay sheekadu sheekaba sheekay ku timaadaaye, ee hooyaday sheekadiisa, sheekadeeda iyo maaragtay tahriibkii sheekadiisa aan keenay, caawana waa ilmeeyey. Taas ceeb ma aha, cidna ceebka ma soo saari karto. Social media in hooyo intaa ugu sheekeeyaa emotional ku noqdo daciifnimo iyo ma aha.
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale.